Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam Soomaali Maxamed. Meel kastoo idinka joogtaan waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan, maasha Allah. YouTube channelka iga daawanaysid waa walaashaada Uma Isxaaq Official. Haddaa igu cusub tahay, please subscribe ii saar. Haddaa horey la joogtan, da-aada u mahadsan tahay, la joogaa farxaday ii tahay. Maxaa la dhahayaa, asaga weli Ramadaana ku jirnaa, ma fahantay? Marka maasha Allah, biidni Illaahi kariim, maanta routinekeena saanu ka bilaabanaa, insha Allah.
اللهم خفف عني ثقل هذه الأيام، ارزقني قوة الصبر وأرح قلبي. اللهم إني أعوذ بك من قلب تائه في صحراء الذنوب. أحي قلبي بالإيمان، فإنك أنت الحي الباقي إلهي.
Qar asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta routinekeena saanu ka bilaabanaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ramadaan waa lasii garaangelin weyaan dhahdeen. Alxamdulilah, maasha Allah. Dhuxulaan shidan doonaa, taas waaye. Maxaa la dhahaa, hilibgeel aa rabaa inaa saaro. Marka gaaskasuu iiga dhameynin, dhuxulaa meeshan soo shitay. Laba xabo hilibgeela waxaa kasoo baxsaday firiijka. Hilibkan firiijka waa ku raxraagay, ma fahanteen? Marka maanta inaa xoogaa muslimka lagu daro aa usoo bixi. Marka maasha Allah, markaa hilib geelka dabkiisa aa saaray kabacdi, inta xalay 6 saca waxaa qasay misir bajiya. Wallaahi sanka iga saaran, ma fahanteen? Maantana waxaa ku dha ilaa ka diliqa waa cunaayale awootooyna furo. Dadka waxay leeyihiin, "Kaalada cunto ma rabtid miya?" Marka alxamdulilah, uguma dambeyn waxaa dhe bajiyahan xalay 6 saac oo ii kortaan inaan soo aan sameeyo, inaan meel saaraa jirto. Marka alxamdulilah, biyihiisaa ka bixinaa si fiicana biyaha u dhaqaa. Digirta markii la qaso shiiray leedahay, ma ila aragteen horta, walaalayaalow? Yaab waay, bismillahi. Saas intaa u fiiriyaan dib ooga jeestay, daas waa shiirkeedaaba ka ordabe. Subxaan Allah, alxamdulilah. Kuleyt waxay ahaataba saasay noogu soo dhammaatay. Digirteedana sidaas quruxda badan ee iigu soo baxday. Inta waxaa kusoo riday hal xabo oo basal, afar xabo aa soo jaray, iyo waxaa kusoo darayaa toon yar. Toontan waxaa waaye dhowr xabo waaye, toontaasaa ku daraa. Kabacdi makiinada aa ku shiidi lahaa keena. Bismillaah, soonka suu ii haaya la ifiiriye. Afkii hadal hadaa makasoo baxooya ku dhahay, nyum teyda aa galay. Yaa walaahi, soon caadi ma ah, walaalayaal. Oo yaa waay kabihii aan qabay booti waay. Yaa waxaa ku dhahay habeenkii le haddii na lagu bedeli lahaa Ramadaana, walaahi wax dhibo ma arki lahayn. Maalintii dhan wax layska daaqa habeenkii laga dhiga haddii la dhihi lahaa, bismillah, dad badan aa nimco ku jiri lahaa, ani ka mid ahay. Taas waa aan habeenkii xilli horaa seexdaa. Beryahana bilaabay inaan, maxaa lahayaasi, aan waqti hore, waqti dambaa seexdaan dhehe. Marka maasha Allah, waxaa kusoo daray barbarooniga shiidan, caraf oo yeelaa, caraf caraftiisa hadaa kusoo darooyaa. Xawaajigan waa ku daraa, mafahant? Xawaajiyaal kale ma ii yaala, waxaa haysta ku daraa laa meeshaan xoogso. Marka insha Allah, biidni Illaahi alkariim, wax lee ina ii dhimaa rabaa iyo curry powderkaasaa ku daraa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Curry powder waa iga dhamaaday, ma fahanteen? Meeshaan cunugaa waxaas ii murminayaa, maxaa kaa galay? Anna waa isxanaajiye. Fiiriyaba ganfuurka, bismillaahi allah yaa TV shid maadan TV war sax waryaa TV ma shidi kariye, wejigaay wejigeena kala wadaa dhahay. Alxamdulilah, uguma dambeyn waa soo dhameeyey. Waxaan ku daray xoogaa cusba. Markaan xoogaa cusba ku daro kabacdina, insha Allah, waxaan makiinada waan shidi doonaa oo waan shiidi doonaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan, yaa layga harin meesha meeshiin waaye. Marka xoogaa biyaa ku daraa, ma fahanteen? Biyaha waa kuwa galaaska webi ag yaal, waa soo qaatay. Biyo badan ma ku daraayay. Isla socod wanaagsan. Waatanaa baaysaas iigu shiido sawar. Makiinadana ciiltiraa lahaa magaceed, ma fahante? Makiinadan Ramadaan la isticmaalaani. Ramadaan haddii dhammaado meeshaa geliyo, maantaasaa ugu dambeysa ayaa ku dhahay. Oo midhaa sanadkii saddexaada u socdo bahashaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. War aniga dadka waa iga yaaban yihiin ku dhahay, xaafad dhaqaale maa ka gaartaa liileeya. Marka maasha Allah, alxamdulilah, bahasheeda markaa soo shiit intaa kusoo shubtay. Burkan waa kinaa ujeediinaa, qaada qaadaynooya ku darooyaa. Marka burka laba qaadaa ku darsanayo, xoogaa baking powder. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. May aabaday saddex qaadaa ka dhigay mawaalantii. Xoogaa baking powderna waa ku daray. Kabacdina waa isku lablabe.
Saasaa u daynaa, ma fahanteen? Taas waay maray wax adag, wax jilicsanaa rabaa, ma fahanteen? Kabacdina inta waxaa kusoo rid sida caadadaheed xabad ukun leebitideeda ii qasneed iyo wax yaroo baking powder ku darsanayaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa, insha Allah, burkeyga qiyaastiisan qasanaa, ma fahanteen? Maanta bur wayd a qasanuunaa. Taas waay waxna la jooga male, anaga lee aa isku dhiidhiimi rabnaa, ma fahanteen? Xoogaa saliid cadeeyaa ku dare, sonkoraa ku dare, alxamdulilah, caanihiisa qandacaa ku dare. Markaasaa garaacow ma ahee, bugtaa ka gelinayaa ku dhahay, seen ku dhahay yaa aqwaan maa la dhihi jiray. Marka maasha Allah, burka markaa soo qasoon dhameeyey, waxaan casir aa iisoo galay meeshaan asali soo qaata, casirkeyga iska bixiya, alxamdulilah, maasha Allah. Ka bacdina hilibkii ah haddaa dabka saaraya, biyihii dhan uu laqay. Hadda meeshaasaa ugu tagayaa, waxaan ku darayaa marka digsigaa ka bedelay, digsiga cankaduudkoo yar uu igu naqday, mafahanteen? Halkoo gacanna kaamira ku haystaa, hal gacan waxaa ku hayaa adeegii wixiis, mafahanteen? Maanta waxaa sameysan rabnaa baasta dheerdheer bay noogu shidan tahay hilib. Marka insha Allah ma idinla soo share gareynaya baastadeydii. Daas waay maskaxda hebel ka mashquul ma maqli jirtay, maanta maskaxda ka mashquulsanayno beentay waa walaalayaal oo mar dhawaa hurdo kasoo kacay, ma fahantay? Alxamdulilah, fresh aa ahay, waxa iga maqan ma jirto. Maanta magaal ma aadin, meel ma aadin, gurigu leeba ka dhex dhookeysnaya ama la dhihi jiray. Maasha Allah, suugadeeda baastada saasay igu soo baxday. Ana suugada baastada waxaa jeclay in la shiilo, la qaleeyo. Haddaa igula mid tahay, dhanka commentiga kula soo wadaag. Meeshaana maxaa lahay, markaan soo dubay sambuuskeyga aa dubay, burkeyga aa dubtay. Marka waxaa ugu dambeysiiyey baajiyaha ugu dambeysiiyey. Biyihiina dee waa kay, saas buu iigu soo baxay, sidaas quruxda badan. Aniga isbisa meeshaan isla sheekeysanuuna, ma fahanteen? Waxaa lee 6 saac buu camal ii qabataa taagana. Haddaa maanta kugu afurin adigaa kabahey aan qaba ibootiyaaba ku jiraa saliidayda haloo qashin ku jira lee fiiri ay soo caanina reer Puntland, laakiin caan ma bihiye, maxaa iga soo caynaysiin? Allah Allah ya wallaahi bilaahi, waxa isoo caay wax i jecel oo i fiirsado i daabta lee mooho. Haa, caadi hoos way ha socotaa. Meeshaan lagu jiraa xili galab waaye, kala orodan ku jirnaa. Saliid miiro goormaan ka gaarayna, akhwaanayaal oo yaabkeenaa noo shidane. Alxamdulilah, markii ka bacdii afurkeena aan soo dhameeyey, ani iyo shanteyda xabo gabdhood baa meeshaan cunto kusoo ridanay. Cuntadeyni waataa, wiilashana miiskoodaan u diyaarinay, anagana meesheenaa diyaarsanay. Soo laabad badan iyo qurux badan.